Guddi dhowaan uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa waxay qarka u saaran yihiin in laga cayriyo deegaano ay kaga sugan yihiin waqooyiga gobolka Galgaduud oo arrimo dib u heshiisiinada ay u tageen. Deegaanka Xeraale iyo degmooyinka Balanballe iyo Caabudwaaq ayaa guddigan waxa ay kala kulmeen wejigaba xoogan, waxayna dadku dalbadeen in ay deegaanadooda uga baxaan. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xeraale ayaa ku gacan sayray inay kulan la qaataan guddiga uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre, waxayna ku tilmaameen in guddigan guud ahaanba uu hareer marsan yahay wadada xasiloonida iyo danaha bulshada Galmudug. Waxay guddigu intaa kadib ay ku qasbanaadeen inay tagaan degmada Balanbale, sidoo kalena waa lagu gacan sayray oo waxaa la diiday in la kulmo. Ugu dambeyntii guddigu waxa ay gaareen degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasna odayaashii dhaqanka ee reer Galgaduud ayaa ku gacan sayray, waxayna tilmaameen in aynan kulan la yeelan doonin. Waxay ku qasban yihiin inay usii dhaqaaqaan degmada Cadaado, halkaas oo durbaba ay ka bilaawdeen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo, ayaga oo dadka gobolka Galgaduud ee dhanka waqooyi ay sheegeen in aynan aqbali doonin tillaabooyinka guddigan uu wado iyo inay dib u heshiisiinta ah oo siyaasadaysan ay qaataan.